Kan wuxuu daaran yahay wadatashi in aan ka wada tashano qaabkii aan u asaasi lahayn, sida ka muuqata boorkiisaba, sanduuq dhaqaale oo ay degmadu yeelato. Waad ogtihiin degmada Sheekh kastam kuma yaal, goobo cashuuro ka dakhli ka soo galo waaweyne kuma yaal. Dhaqaalaheedu wuxuu ku tiirsan yahayba ama waxaa soo galaaba wuxuu ku kooban yahay waa laba saddex nooc buu ka yimaadaa. Nooca koowaad oo ah waxa ay cashuur ah ee dowladda hoose la soo baxdo, iyo kabka waxaa loo yaqaana cawd celinta ee dowladda dhexe bixiso, iyo hay'adaha sida GPLG-ga. Miisaaniyadda degmaduba saddexdaas ay ku kooban tahay. Waxaanu qorsheynay markaa ayaanu helno intaasi. Waxaanu ognahay inaana kafagaranayn baahida degmada faraha ee ballaaran, ee baahida waxbarashada kow ka tahay, ee caafimaadka ku jiro, ee biyuhu ku jiraan, ee dhammaan asaasiyaadkii nolosha oo dhan ay ku jiraan. Waxaanu qorsheynay inaynu samayno sanduuq dhaqaale. Sanduuqaasi qaabku u shaqeynayo, cidda mimbarka ka ah, qaabku mataqaanaaye howlgalkiisa uu shaqeynayo, qaabka lacagta lagu shubayo, cidda ka koobnaanaysa, intaba waxay ku cad yihiin presentation ku cad yihiin insha Allahu tacaala. Waxaanu qorsheynay inay ka koobnaadaan ama ay saami ku yeeshaan toddoba qaybood ay koob ka tahay dowladda hoose degmada Sheekh, Pharo Foundation, DP World, ganacsatada, qurba joogta iyo xukuumadda dhexe. Waa intaan u qoondeynay inay sanduuqa dhaqaale ay ku midoobaan. Sanduuqa lagu midoobayo waxaa maamulaya guddi board ah oo 15 xubnood ka kooban. 15-ka xubnoodna cid kasta oo saami ku leh qof bay soo magacaabanaysaa. 15-kaa qof baa go'aanka iska leh, kuwaasuu ka go'ayaa. Dowladda hoose kuwaasay xubno ka tahay oo ay xubno ku leedahay. Wixii la isla garto ee mataqaanaa ciddaa maamulaysa ay isla garato. Waanu ka madax bannaan yahay dowladda hoose runtii. Iyadu waxay la mid tahay daneeyayaasha kale ee wax ku shubaya. Haddii aanu soo jeedno waxa lagu qabto oo boorku go'aamiyo inaanay waxaas ay mudan tahay, uu wax kale ka mudan yahay. Tusaale ahaan, haddaan nidhaahno ha lagu qabto biyaha, wax lagaga qabto, uu boorku go'aamiyo maya, wax ka mudan waxbarashada, taa boorka la raacaya.
Ku daafuray sanduuqa horumarinta ee degmada Sheekh oo runtii ay soo diyaariyeen ama ka timid maskaxda golaha deegaanka uu hogaaminayo maayarku. Waxaan leenahay aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqaynaa. Degmada Sheekh oo ah degmada labaad ee gobolka Saaxil, ahna runtii degmo aada u muhiima oo ku taalla meel halbowle ah, lagama maarmaan ay noqotay in loo fekero oo meelaha baahida ah ee ugu daran si wax looga qabto loo sameeyo sanduuq dhaqaale oo ay iska kaashadaan hay'adaha iyo bulshada. Runtii laynagu tusayeen presentationkii halkaa laynagu tusayey, runtii waa soo dhaweyneynaa. Gobol ahaana diyaar baan nahay wixii annaga naga qayba runtii aanu kala shaqeyno. Maxaa yeelay waxaynu dhammaanteen heegan u nahay inaynu sidaynu dadkeena ugu shaqeyn lahayn. Waxaa kaloo nu ognahay dee dhowaan in degmada Sheekh runtii ay mutaysatay in loo dalacsiiyo grade-ka B, kaasi oo runtii insha Allah aan filanayno kasoo dhamaan doonta xagga baarlamaankana haddii Alla idmo. Marka waa shirkeenani waa bilow uun. Waxaynu shirarka dambe aada runtii ugu sii gudageli doonaa. Sida laga dhawaajiyey, degmada Sheekhda waa degmo aada u muhiima. Waxaan aaminsanahay oo ay leedahay resource, way leedahay ilo dhaqaale way leedahay, waynaan ka shaqaysiinin uun. Degmada Sheekh waxa weeyaan waa halka waxay ka mid tahay dee Somaliland meelaha educationka loo soo doontay ee ugu muhiimsan, hadday tahay dee iskuullada ka dhisan, hadday tahay Faara, hadday tahay kan aynu joogno ee IGAD, jaamacaddan halkan IGAD, iyo hadday tahay iskuullada boardingka ee Aadan iyo Duco, oo meelaha runtii waxbarashada dee loo soo doonto. Waxaa kaloo degmadu dee hodan ku tahay Waxaan odhan karaa dee goobo dalxiis iyo macdanba way leedahay. Intaasoo shirkadood baa nagu soo martaa gobolka oo sahamin macdaneed baanu Sheekh u tegaynaa yidhaahda. Dee kuwaas wixii ay soo saaraanna kulley degmada horumarkeeda qeyb bay ka noqon doontaa, wixii ay degmada xaq ugu yeelato. Waxaa kaloo degmadu ay leedahay dee dhul beereed, beerana degmadu way leedahay, nimanigii wada maray beerahaasina kulley dee iyaguna waxay ka mid tahay resourceka ay degmadu leedahay bay ka mid tahay. Inaha iyo ina kale oo badan oo dee aynu kusii dari doono haddii Alla idmo, waxaan filayaa in ay ka qeyb noqon doonaan dee sanduuqa horumarinta.
Runtii qorshahan guud ee ka hadlaya in horumarka degmada wax ka hadlaya runtii aynu isku nimaadno oo la qorsheeyo oo wax la iska weydiiya waa wax runtii aan isleeyahay waa dee muhiim. Waxaa kaloo isleeyahay waana waxyaalaha dee ay faralka tahayba in dee isweydiiyo dee aan madaxdii nahay. Wax kastoo taabanaya bulshadeena, deegaanka iyo magaranaysaa meel halbowlaha ku taalayo, dee waa xuduntii isku xidhaysay gobollada. Marka waddooyinka laga hadlay ee baahiyaha ee maapka uu naga tusiyey doctorku iyo maxay ahayd tole baahiyaha kale ku gadaaman degmada, intuba runtii waa wax aada muhiima. Dowladdu keligeed waxay ka bixi kartaan runtii maaha. Waa dowladdu dhaqaalaha dadka dhex maraya unba iyadu ay maamushaa. Marka taa horta aad baan usoo dhaweynayaa. Waa dee qorshe wanaagsan. Faara ahaan waxaan runtii waan soo dhaweynaynaa oo degmada dee qayb baan ka nahay horumarkeeda mar haddaan waxbarashadii aan ku jirno, wixii kale ee horumar ee ay u baahan tahay degmadu iyaduna inaan ka qayb qaadano. Marka aad baan usoo dhaweynaya inaan dee guddidana ka mid ahaano steering committee-ga maamuli doonaa ama ka qayb ahaan doonaa in la sameeyo fundraising. Sidoo kale wixii dhaqaalaha ee aan ku darsanayno iyadana inaan dee dib isku noqono. Kolba wixii hay'aduhu inta badan xooga xilliga qorsheeyaan, xilina uu dhamaadaa. Markaa sanad baynu ku jirnaa gabagabadii. Marka waxaan rajeynaya insha Allah iyadana inaan qorshaha soo socda aan ku darsano.